Waxaynu halkan haddii Ilaahaydma ka iftiiminaynaa mas'alo sharci ah oo ah haddii maalin jimce uu kulansado ciid oy laba ciida isku yimaadaan, jimciyo ciid ah iyo labadii ciid ee muslimiinta mid ka mida, jimce iyo ciidulfitr baa kulmay, jimce iyo ciidul adxa ayaa kulmay, mid walba salaad jaamica la rabay, mid walba khudbad gooniya la rabay, maxaa la yeelayaa? Mas'aladaasaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Axkaamta waa mas'alo sharci ahe, aqwaasha ku jirta iyo haddii axaadiista ku soo arooray inaan sheegno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, laanna sida hadda ay ku socoto taariikhda inaloo sheegay Dulxija maalintay dhalatay, jimcihii iyo ciidil adxa ayaa kulmaya. Marka waana masaa'il soo noqnoqdo in badan la isweydiiyo, laanna labadaas markay kulmaanba dadku way isweydiiyaan. Marka min baabi tabyiin xukmiga sharciga ee masalada inaynu sheegno ayaynu arrinkan u gelayna. Waxaynu u gelayna horta axaadiistii marfuucaadka ahaa ee ku soo arooray, aathaartii mas'alada ku soo arooray baynu akhriya haddii Ilaahay idmo. Kadibna biidni illaahi tabaaraka wa tacala saddex qodob oo isleenahay way kulminayaan axaadiistaasoo idil ayaynu ku gebagabayn doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacala. Xadiidka koowaad, xadiidu Zayd ibni Arqam radia allaahu canhu, Sunan Nasaa'i buu ku jiraa, Abu Daa'uud baa soo warinaya, Ibnu Maaja soo warinaya, Musnad Axmed baa soo warinaya, wakadalika wuxuu ku jiraa sunankii Addaarami ayaa ku jira. Xadiidku waa maxay? Ana Mucaawiyata bna Abi Sufyaan radia allaahu canhu, Zayd ibn Arqam wuxuu leeyahy Mucaawiyata bnu Sufyaan baa i weydiiyey. Muxuu i weydiinayaa? Hal shahidta, ma la joogtay Nebiga sal salam ciidayn ijtamaca fii yowmin waaxid, laba ciid oo maalin keliya kulmay? Jumcuhu waa ciid, ciidulfitrna waa ciid, jimcuhu waa ciid, ciiduladxana waa ciid, labadaasoo kulmay nebiga marag mala ahayd? Qaala nacam, haa buu yidhi. Qaala kayfa sanac, muxuu nebigu sameeyey sal slam? Qaala salla alciida, ciiddii buu nebiguna tukiyey sal slam, uma kadib rakhasa, waa u ruqseeyey, fi ljumucati, jumcaha ruqsa ayuu dadka siiyey. Faqaala wuxuu yidhi man shaaa, kii doona, an yusalliya, inuu tukado, falyusalli, ha tukado jumcaha, fursa iyo ruqsa ayuu siiyey. Rawaahu Axmedu, Abu Daa'uud والنasaa'i wabnu Maaja wadaarami walxaakim fi lmustadrak. Xaakim wuxuu yidhi wahada xadiiثu saxiixu lisnaadi, walam yukharijaahu, Bukhaari iyo Muslimi may soo saareen. Walahu shaahidun calaa sharti Muslim, haddaan akhrin doona xadiidkan shaahid buu leeyahay shardiga Muslim, xadiidkii Abu Hureyra radia allahu canhu. Wawaafaqahu, ay alxaakimka waxa waafaqay addahabiyu inuu xadiidku saxiixulisnaad yahay ayuu waafaqay. Wa qaala alimaamu Nawawi fi lmajmuuc, kitaabkiisii Majmuuc, Imaam Nawawi wuxuu yidhi isnaaduhu jayidun, hadduu xadiidku sugnaado oo sixadiisu ay sugnaataba waxa weeyaaba dee meel allaala meel laga maraa haba yaraate ma jirto. Ana rasuula Allahi sal slama qaala, xadiidku wuxuu ku jiraa sunankii Abi Daa'uud fi salaa, wuxuu yidhi qad ijtamaca fii yowmikum haada ciidaan, dharaartiinan laba ciid baa ku kulmay, faman shaaa, kii doona, ajza'ahu min aljumuca, ciiddaa uu tukadaa ka gudi oo kaga filnaan jimcihii. Annaguna labadaba waanu kulminaynaa, jimco iyo ciiddaba waanu tukinaynaa, laakiin kii nala tukada ciidow, ciiddaa kaaga filan jimcaha. Waa xadiidkii uu lahaa xaakimku walahu shaahidun cinda Muslim, waa kii lahaa. Nacam. Xadiidka saddexaad, xadiidkii Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sal slama qaala hee ijtamaca ciidaani fii yowmikum haada, maalintiina laba ciid ayaa kulmay, faman shaaa ajza'ahu min aljumuca, kii doonow ciiddaa uu tukaday kaga filan jimce, annaguse waanu dhammaystiranaa hadduu Ilaahay idmo. Ibnu Maaja ayaa soo warinaya xadiidkan, isnaaduhu saxiix, Busayri baa odhanaya, wa rijaaluhu hiqaat ayuu odhanaya isna laftiisu. Waaye xadiid kaloo mursalaa jira, Dhakwaan ibnu Saalex oo odhanaya sunanka Ibnu Maaja ku jira, ijtamaca ciidaani calaa cahdi rasuulillah, xilligii Nebi Maxamed sal laba ciid ayaa kulmay, maalin jimco ah iyo maalin ciida. Fasallaa, waa tukaday, uma qaama, waa istaagay, fakhataba, dadkiibuu u khudbeeyey, faqaala wuxuu yidhi qad asabtum dikran wa khayra, khayr badan iyo xus badan iyo waano badan baad maanta haleesheen, annagu jimcahana waanu tukanaynaa, faman axaba, kii doono inuu la tukado hanala tukado, kii doonowna gurigaaga ku tuko duhur ayuu maxay tole ayuu u jeedaa. Halkaasna Xadiis Bayhaqina ayaa ku soo warinaya fi Sunani Alkubraa. Waayahay, ilaa adigu ilaa 7 ilaa 8 xadiisoo saas kugu noqnoqonaya ayaa maxay tole ku jira. Wa fi Saxiixi Albukhaari raximahu Allahu tacaala wa Muwaطa Imaam Malik raximahu Allahu tacala labadoodaba, can Abi Cubayd mawlaa Ibnu Azhar qaala Abu Cubayd wuxuu yidhi: shahidtu alciida, waxaan la tukaday ciida maca Cuthmaan bni Cafaan radia Allah, saxaabi jaliil. Wa kaana dalika yowm aljumca, maalin jimca ay noqotay, labadiiba kulmeen dee. Fasallaa, waana tukiyey, qabla alkhudbati, khudbadda ka hor buuna tukiyey. Uma khataba, kadib buu khudbeeyey. Waa intii ciidda dee aynu soo sheegnay. Faqaala, wuxuu yidhi haddaba: yaa ayuha nnaasu, dadow, ina haada yowmun, maanta waa dharaar, qad ijtamaca lakum fiihi ciidaan, laba ciid ayaa maanta idiin kulmay. Faman axabba, ka doona, an yantadira aljumucata, inuu jumcahana sugo, min ahli alcawaali, tuulooyinka Madiine qarkeeda ahow, falyantadir, ha iska suga. Intaana tuulooyinkaagii ku noqon oo salaadii ciidda aad soo doonatay, ka jeclaysta inuuna sugo ilaa jimcaha inuu nala tukado oo agagaarka iyo daafaha iyo cidhifyada Madiine ka yimidow, falyantadir, na sug. Waman axabba, ka doona, an yarjica, inuu tuulooyinkiisa iyo miyigiisa iskaga noqdow, faqad adintu lahu, waan u idmay, ayuu yihi Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah. Xadiidka sideedaad, can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu qaala: lama ijtamaca ciidaani fii yowm, markii laba ciidoodii maalin keliya kulansaday, muxuu yidhi? Man araada an yajmac falyajmac, ka doono inuu ciidana tukado jimcahana tukadow, dayaaba u diidi. Waman araada, qofka doono, an yajlisa falyajlis, jimcaha inuu ka fadhiistowna ha fadhiisto. Qaala Sufyaan: yajlis waa maxay? Yajlisu fii beytihi, gurigiisa. Rawaahu Cabdurazaaq fi lmusanaf wanaxwuhu cinda Ibna Abi Shayba, waa ku jira isaguna. Wa binaan calaa hadihi alaxaadiis, axaadiida aynu soo akrinay, almarfuuca, nabiga loo rafciyey sala allahu calayhi wasalama, iyo aathaarta mowquufta saxaabada ku ahaynu soo sheegnay, iyo jamaahiiru lfuqahaa iyo culammadu waxa ay taqriiriyeen, waxa aynu ku soo koobi saddexdan qodob oo ah axaadiista iyo aathaarta maxaa ka dhalanaya ee laga qaadanaya. Kow, qofka xaadira ee shaahida ciidda salaadeeda waxa loo ruqseeyey inaanu salaada jimcaha ruqso inuu ka haysto, waa loo ruqseeyey. Duhur ayuu tukani xilligii salaada jumcaha, duhur ayuu tukan, waa loo ruqseeyey. Wain akhada, hadduu qaato, bilcaziima, casiimada hadduu qaato ou labadaba isku darana, fa huwa afdal. Kow, kii aan salaada ciidda dadka la tukanin ruqsadaa ma haysto, ka dhici maayo jimcihii, ka dhici maayo waajibnimadii, waa lagu leeyahay, waa inuu tagaa masaajidkii oo uu jimcihii tukadaa, laanna ruqsadii loo ruqseeyey inuu meeshii jimcaha duhur uu tukado waa hadduu xaadiray ciidda uu muslimiintii ula ciiddii lama tukan muslimiintii, jimcihii waa iskaga darsanaa miyaa markaa? Aha, lagaa yeeli maayo. Marka ruqsadan waxaad ku heshay bay fuqahadu ku leeyihiin ciiddii baad xaadirtay idan, laakiin qofka aan ciiddii la tukan jimcihii weli waajib weeyi ku tahay. Saddex, imaamka masaajidka isaga waxa waajib ku ah inuu jimcihii oogo, intii u timaada uu tukiyo ayaa isaga maxay toolay waajib maxay toolay ku ah. Nacam, idan saddexdaa qodob ayay kusoo arooreysaa ruqsad qofka ummadda la tukaday maalinta ciidda, Ciid Alfitr ama Ciid Aladxa, jimcana u yimid, haddii uu ciidda la tukado, axaadiistii iyo aathaartii rukhsa loo siiyey qofkaasi inuu jimcihii aanu tukanin, duhur meesheedii uu tukado. Culamada qaar kale waxay odhanayaan rukhsadu waxa weeya un sida Cuthmaani uu bixiyey ahli alcawaali bikhilaaf ayaa maxay tahay ka tahay, laakiin waa qowl jira. Kow, haddii uu labadaba isku darsado afdal. Laba, ma banaana inuu jimcihii ka tago mid aan ummaddii jimcihii aan la tukan, ma banaana. Imaamka masjidkana had iyo jeer waxaa yanbaqiyo laga rabaa inuu isagu u diyaargaroobo muslimiintii jimcaha ugu imanayey, oo salaadii u diyaariyo, oo khudbadii u diyaariyo, oo ummadii maxaytole uu tukado.